Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali, hogaamiyaha guud ee garaadada beesha Dhulbahante, oo fariin culus u diray Somaliland. Haddaba tillaabo culus oo sheega dhankasaga dagaalka mar kale inay u qaadayaan kulamada ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Miyay garaadadan doonayaan inay si toosa u ambaqaadaan dagaalka Somaliland ciidamadeeda ay kaga hortagayaan? Maxayse tahay qorshaha la isku fahmi laayay ee xilligan ka socda gudaha magaaladan? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa, iyo xaalada gobolka Sool oo mar kale isbedeshay. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, ciidamada militariga Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin culus oo lagu xaqiijinaya howlgalka deegaanadan, iyo Shabaab oo mar kale wajahaya cabsida ugu xooganeed. Haddaba khasaaraha ka dhashay howlgalka halkaasi ka socda iyo ciidamada dheeraadka la geeya deegaanadan, wararkii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa, iyo Qoorqoor oo mar kale doonaya inuu booqdo furimaha dagaalka. Haddaba maxay tahay qorshaha isbeddelka ugu sameynaya ciidamadiisa howlgallada oo mar kale dib u soo laabanaya, iyo dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo si toosa kaga bilaabanaya deegaanada maamulkaasi? Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya garaadada beesha Dhulbahante ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka gobolka Sool uu bilowday waxa uu dalab culus u diray Somaliland, isagoo ugu baaqay dagaalka inay joojiyaan, islamarkaana ciidamada loo diyaariyey inay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Somaliland arrintan ay ka joojiso, maadaama uu tilmaamay dadka shacabka ee deegaankan ku nool inaysan u dulqaadan karin dhibaatooyinka ka wajihi kara dagaalkan iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda adag ay dhinacyadan ay wajahayaan, maadaama xilligan loo baahan yahay sidoo kale in laga hortago dhibaatooyinka ka dhalan kara dagaalkan. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo muddooyinka ugu dambeeya xoga soo baxaya ay tilmaamayeen inuu markaasi isaga baxay gebi ahaanba shirarka qaar ka mid a garaadada ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Laascaanood kadib markii isfahan waa uu soo kala dhex galay, ayaa waxa uu markaasi diidan yahay in dagaalka gobolka Sool la joojiyo, waana garaadka keliya asaga ay ka go-an tahay mar walba in Somaliland ay la dagaalamaan ciidamadiisu, islamarkaana aan la ogolaan soo gelitaanka deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamadiisa. Arrintaasina waxaa ka biyo diidan kuna gacan saray qaar ka mid a xubnaha kale ee garaadada, waxayna ugu baaqeen hal arrin garaadkan, ayagoo u tilmaamay dagaalka gobolka Sool sii socoshadiisa inaysan ku jirin wax faa'iidaha, taasi beddelkeedna ay ka dhexli doonaan dhibaato weyn, maadaama kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ay Somaliland isugu keentay taliska weyn ee Og, kuwaasoo ujeedada laga leeyahay ay ku tilmaameen inay tahay weeraritaanka magaalada Laascaanood iyo saldhigyada kale muhiimka ciidamadan ay ku sugayeen. Waxaana garaadkan lagula talinayaa in arrintan wadahadal lagu dhameeyo, islamarkaana Somaliland lagala xaajoodo arrinta dagaalka, si markaasi looga baaqsada dhibaato weyn oo la mida midii dhowr bilood ka hor ka dhacday gobolkan oo martigelinaya wax ka badan hal sano dagaalada qaraar ee u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa beesha Dhulbahante, islamarkaana garab le sheegaya inay ka helayaan kuwa dhinacyada maamulka Puntland. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa ka biyadiiday gebi ahaanba go'aanadaasi iyo soo jeedinta kaga timid xubnaha kale ee asaga isku haybtayeen, waxauna tilmaamay isbeddelka ku dhacay dhinacyadan inuu yahay mid markaasi horseedi kara inay ku fashilmaan maamulka SSC Khaatumo tillaabooyinka ay qaadanayaan. Wuxuuna sheegay dhismaha maamulkan oo rajo weyn markaasi ay ka leeyihiin, dhiig badanna uu ku daatay, in markaana dib looga laaban doonin, asagoo sheegay inay sii socon doono qorshaha dagaalka adag ee lagula jira Somaliland, isla markaana aan dib looga laabanaynin tillaabooyinkii horey loo qaaday. Xilligaana uu sheegay inuu isaga filan yahay dagaalka Somaliland uu la gelayo. Garaadkan ayaa markaasi go-aanka ka soo baxay waxa uu u muuqdaa mid xaaladda kaga sii daraya, isla markaana hurinaya xilligan in dagaalo sokeeya ee mar kale gobolkan ka dhacan. Horey waxa uu sabab ugu ahaa in dagaaladan ay dhacaan, Somaliland iyo dhinacyada kalena halkan ay si toosa ugu dagaalamaan. Isbedelada waaweyn ee gobolkan ka dhacay iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee garaadkan uu qaaday waxaa ka mid ah in asagu uu markaasi hurinayay colaadaha sokeeye, sidoo kalena uu dhinacyada markaasi dagaalkan ku garabsiinaya hugunta SSC, waa asagoo dalabyo kala duwan u dirsaday, asagoo isku dagiisa ugu badan uu sameynaya ku tilmaamay inuu yahay mid markaasi ujeedada uu ka leeyahay ay tahay dhammaystirka qorshaha dadaalada la bixinayo iyo sidoo kale kamiro dhalinta dadaalada loo baahan yahay markan si toosa in loogu guuleysto. Go-aanka ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo xilligan dalka dibadiisa isagoo ku maqan, doonayana dhowaan inuu dib ugu soo laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay markaasi xogo kala Duwan oo la helay ay tilmaamayaan qaar ka mid a garaadada Dhulbahantay in ay si hoose dalab ugu dirsadeen hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayna ka dalbadeen dagaalka in la joojiyo, isla markaana qaarkooda diyaariyeen inay isku dhiibaan ciidamada Somaliland si looga baaqsado dhicitaanka dagaalo sokeeya iyo sidoo kale halis inay galaan markaasi dadka deegaanka, iyadoo markaasi laga tegayo waxyaabaha horseedi kara in dagaaladan ay sii socdaan. Sidoo kale qaar ka mid a saraakiishii beeshan u dhashay ee ku sugnaa aagga Buuhoodle iyo Qorilugud ayaa waxay tilmaameen inay joojin doonaan dagaalka, isla markaana aysan diyaar u hayn qaadidda qorshe kale, taasi oo dhibaato weyn loogu geysanaya dadka deegaanka, maadaama isbedelaha ay dhaceen. Sidoo kalena loo baahan yahay xilligan in laga fiirsado qorshaha dhibaatooyinkan halista badan ay ka dhalan karto iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo arrintan, kuwaasi oo gaaray halka ugu sarreysay. Isbedelada ka socda gobolka Sool iyo sidoo kale isfahandarada soo kala dhex gashay qaar ka mid a garaadadan iyo go-aanka uu soo saaray Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ah kuwa markaasi xaaladda kaga sii daraya. Somalilandna waxay wadaa qorshe iyo abaabul xogan oo dagaal ay kaga fulinayso gobolkan iyo deegaanada kale ee muhiimka, maadaama tillaabooyin dhowra ay qaaday. Waxaana muuqata xilligan tillaabooyinka qorshaysan iyo dadaalada lagu bixinayo arrintan inayan kuwa sii xoogaysanaya, isla markaana gaaray halkii ugu sarraysay. Hagaag daawadayaal, way xooga kusoo kordha dagaalka gobolka Sool iyo go-aanka culus ee kasoo baxay garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay nagu soo biro, subscribe saara, wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Markaana haddii aan eegna deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, waxaa ka dhacay howlgal culus oo ay fuliyeen ciidamada milatariga Soomaaliya oo garab keliya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda. Ciidamadan oo doonaya inay dib ugu laabtaan magaalada Bacaadweyne ayaa waxay sheegeen in qorshe dagaal ay halkaasi ka abaabuleen, islamarkaana si gaara loola bartilmaamay sida saldhigga ay laqaayeen kooxda ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo dhowaanba magaaladan dib u qabsaday iyo deegaanada kale ee muhiimka. Shabaab oo dad shacaba ka afduubtay duleedka magaalada Bacaadweyne ayaa ciidamadu sheegeen sidoo kale inay doonayaan in dadkan ay kasoo daayaan, islamarkaana saldhigga ay ku sugnaayeen lagu bartilmaameysaday. Ku dhowaad tobaneeya ruux ayaa xoguhu waxay tilmaamayeen Shabaab inay afduubteen habeenadii lasoo dhaafay, kadib markii deegaankan iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ciidamada dowladda dhowaan ay isaga baxeen ay gacanta ku dhigan. Balse soo laabashada ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa milatariga Soomaaliya ayaa ka dhigan Shabaab inay dib ugu laabanayaan deegaanadii ay hore kaga yimaadeen, ayna sii kaxaysteen dadkii gacantooda ku jiray. Ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen inay doonayaan markaasi gelitaanka gudaha magaalada Bacaadweyne iyo sidoo kale soo badbaadinta dadka shacabka ee Shabaab u afduuban, maadaama xaalad adag ay kala kulmeen dadka deegaanka Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Howlgalladan mar kale dib loogu celinaya ciidamada dowladda deegaanada ay kaga soo baxeen ayaa waxay daba socdaan dhanka kale xilli dhowaan dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay ka gaabisay qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, fashil weynna loo horsaday. Waxaa muuqata xilligan isbedelada dhacay iyo sidoo kale habacsanaanta la dareemayo in Shabaab kaga faa'iidaysanayeen, islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo horsadi kara inay dib ugu laabtaan deegaano muhiima, kuwaasi oo gacantooda kaga baxay, islamarkaana ay Shabaab u suurto gashay gacanta inay ku dhigaan. Magaalooyinka Bacaadweyne, Caad iyo Camaara ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay Shabaab gacanta ugu dhigeen, islamarkaana ciidamada dowladda ay faaruujiyeen, taasi oo ay kala kulmeen dhaleecayn xoogan tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u booqday magaalada Xaradheere, halkaasina uu ka qaaday tillaabooyin gaara kadib markii dallacsiin uu u sameeyey qaar ka mid a saraakiishu ku faray adeega magaaladan oo Shabaab dhowr mar ay weeraro ku soo qaadeen. Ayaa waxay sidoo kale ciidamadan doonayaan inay qaadeen mid lamida tillaabadaas, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada Shabaab magaaladan iyo deegaanada kale ee muhiimkana ay gacanta ku dhigaan. Si kastaba hatee lama oga halkay wax ku dambayn doonaan, balse dhaqdhaqaaqyada ciidamadana samaynayaan ayaa ku soo aadaya iyadoo isbedella waaweyn ay dhaceen maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamada dowladda ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ay ugu talagaleen si toosa inay ugu guulaystaan qorshaha wejiga labaad ee howlgalkan dagaalka ka dhanka Shabaabkaasi oo xilligan garay halkii ugu sarraysay, islamarkaana saameyn wanaagsanaan ay ka dhalatay. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la warinayaa dhowaan inuu booqanayo juudii hore ee dagaalka, halkaasi uu ciidamada kula kulmi doono saraakiisha hogaaminaysa, isagoo doonaya markaan inuu ka dalbada ciidamadan kuna qanciyo sii joogidda furimaha dagaalka, si markaasi loo wiiqa awoodda Shabaab loogana hortaga tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale markaasi weerarada ay ku bartilmaameysanayaan deegaanada muhiimka ay doonayaan mar kale inay dib ugu soo laabtaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Qoorqoor u booqanaya furimaha dagaalka, tiro dhowr jeera halkaasi ayuu tegey. Qaar ka mid a saraakiishii uu la hadlay ayaana ballamihii kala dunaa galeen kaga baxay, waxayna ciidamada u horseedeen inay dib kaga baxaan deegaano muhiima oo gacanta lagu hayay. Madaxweyne Qoorqoor oo tan iyo markii dagaalka lagula jiro Shabaab uu bilowda isagu diiradda saaraya dhiiragelinta ciidamadan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in howlgalkan lagu xoojiyo, ayaa sidoo kale wejigabax wuxuu kala kulmay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dhowr mar ayuu eedeyn culus u jeediyey, waxauna u tilmaamay ciidamada ku sugan.
Furimaha dagaalka in duruufo kala duwan ay haystaan, sidoo kalena dhibaatooyin ay u horsaday wasaaraddu kadib markii baahiyadooda gaarka aan laga warqabin. Arrintan waxaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay musuq maasuq weyn oo ka dhex jira wasaaradda gaashaandhigga dhexdeeda iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga Soomaaliyeed, iyadoo markaasi loo diray guddi gaara oo baaritaan ku sameynaya. Waxaana dhowaan la filan karaa in xilka qaadista lagu sameeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka, kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu qaaday tillaabooyin kala duwan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteena channelkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.